Sideen ugu faa'iidaysan karnaa bisha barakeysan ee Ramadaan? Waxaan ugu soo wajahan bishii barakeysneed ee Ramadaan. Alla subxaana wa tacaala caafimaad aan ugu gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa aniga iyo walaalahayga kheyrka jecel iyo dhammaan muslimiinta Alla rumaysan inay ka faa'iidaystaan ay xumaanta ka haraan. Bishaan waa bil uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa sharafta leh ku sheegay. Sidaas darteed anigana waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo dhowr qodob oo aan kaga faa'iidaysan karna bishaan barakeysan ee Ramadaan, aniga iyo adigaba. Qodobka koowaad ee aan kaga faa'iidaysan karna bisha barakeysan ee Ramadaan waxa uu yahay nooleynta habeenka oo aan ku nooleynayna qiyaam iyo salaatu taraawiix oo aan jameeco ku tukano. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii istaagaa Ramadaan isaga oo iimaan leh, sidoo kalena ajar xisaabsanayo, waa loo dhaafaa dembigiisa hore. Sidoo kale nebiga waxa uu yidhi: qofkii taraawiixda la istaagaa imaamka ilaa uu ka baxa salaadana la tugtaa, wuxuu la mid yahay isagoo habeen dhan tukanayay. Qodobka labaad, ilaalinta takbiirul ixraam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii ku tukadaa 40 maalin jameeco isaga oo la xiranaya imaamka, waxaa loo qoraa amaba la siiyaa laba shahaado. Tan koowaad, shahaado ka xoreynaysa naarta. Tan labaad, shahaado ka ilaalinaysa munaafiqnimada. Qodobka saddexaad, fadhiga masjidka salaada subax kadib. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii ku tukadaa salaada subax jameeco, kadibna fadhiistaa masjidka asiga oo xusaya Alla subxaana wa tacaala ilaa ay ka soo baxdo qoraxda, kadibna tukadaa laba rakac markay qoraxda soo baxdo, waxaa loo qoraa amaba la siiyaa ajir u dhigma xaj iyo cumro taam ah. Qodobka afraad, inaan cumraysano. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi haweeney reer Ansaar ah: haddii uu soo galo Ramadaan, cumrayso. Cumrada la cumraysta Ramadaan waxay u dhigantaa xaj. Qodobka shanaad, inaan Qur'aanka akhrino oo aan isla daraasayno. Jibriil calayhi salaam wuxuu ahaa mid la kulma habeen walba oo Ramadaana nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxauna la daraasiin jiray Qur'aanka. Qodobka lixaad, afurinta dadka sooman. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii afuriyaa qof sooman, waxaa u sugnaaday ajirka qofka sooman ee la afuriyey oo kale, iyadoo aan laga nusqaaminaynin qofkii soomanaa ee la afuriyey ajirkiisa waxba. Qodobka toddobaad, inaan sadaqa la baxno. Ibnu Cabaas radiallahu canhu waxa uu yidhi: nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqsinimada badan, waxa uuna ugu sii deeqsinimo badnaa bisha barakeysan ee Ramadaan dhexdeeda, wuxuuna u degdegi jiray sida dabeel la diray oo kale deeqsinimada iyo waxbixinta. Qodobka siddeedaad, inaan ictikaafno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ictikaafa 10-ka dambe ee Ramadaan ilaa uu Alle subxaana wa tacaala ka oofsado, kadibna waxaa ictikaafay xaasaskiisa dhimashadiisa kadib. Qodobka sagaalaad, inaan raadino habeenka qiimaha badan ee Leylatulqadriga. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii istaagaa habeenka Leylatulqadri isagoo iimaan leh ajirna xisaabsanaya, waa loo dhaafaa dembigiisa hore. Qodobka 10aad, inaan dadka ugu yeerno xagga Alle. Alla subxaana wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ugu yeer jidka Eebbe si xikmad iyo wacdi ah. Haddaba ka bilaab muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, ugu yeer dadka jidka Eebbe oo ha ka faa'iidaystaan muuqaalkan, una share gareey walaalo sida adigoo kale ah oo kheyrka jecel, kuna soo biir barteeda YouTube-ka. Haddii aad ka faa'iidaysto muuqaalkan, like saar una share garee asxaabtaada kale. Mahadsanid.